Samaysan kartiin. Dabcan waa wax aada u fiican inaad heshiin maalin keliya inaad ku baashaashaan oo waxaad rabtiin inaad ku samaysiin. Inaad guryihiin iska fadhiidin caafimaadkiina uma fiicna. Dabcan inaad raggeeda, gabdhaha iyo dumarka inaad laasim wax samaysiin aad bay muhiim inoogu tahay, caafimaadkaana ku jira, sababtoo ah waddankana ku noolayso waddankeennii maa qoraxduna caawinaysay. Aad iyo aad bay moogtay dadku ay isku dhibaan sida ay bimacnaa caafimaadkooda ay xoogaa muddo isku hayn lahaayeen. Marka arrintaa waa muhiim, idinkaad rabeen ka shirtiin oo aad maaragtay xal fiican ka keentiin. Annaguna waan ugu gargalayna insha Allahu tacaala haddaana guddida magaaladan. Intaa haddaan ka gudbo ama saddex yaro qodob gaagaaban wacdigii diiniga ah sheekhana inoo dhami. Allahu akbar, maasha Allah, sheekh fiican magaaladii noo soo degay, magaaladii way barakowday. Ilaahay ha noo barakeeyo, kheerka Allah noo badiyo. Laakiin anu saddex yaro qodob baan rabaa inaan taabto. Ka koowaad, qodob oo aada u muhiim ah. Hadda waxaad ogsoon tihiin inaan ku jirno 10kii maalmood ee barakaysnaa ee uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ma jirto Ilaahay agtiisa wax ka qiimo badan 10-kaa maalmood oo qof bini aadani sameeyo. Markii la weydiiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam, jihaad Ilaahay dartii ninkii u baxay camalka uu sameey miyuusan ka fiicnay camalku qofku sameynayo 10-kaa maalmood? Mayuu dhahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, nin mooyaan intuu Ilaahay dartii u baxay oo hantidiisii iyo wuxuu haystoo dhan inta qaatay Ilaahay dartii u bixiyey, isaguna ku dhintay, kaa uunbaa maaragta ka fiican, laakiin cid kale oo camalkaa ka fiican ma jirto. Marka maxaa la samayn karaa? Su-aashu sababto inaan ugu dheeray ma rabo. Waxaa la samayn karaa soom, ninkii soomi karaa, kii Qur-aan akhrisan kara Qur-aan ha akhristo, digri kii badin kare ha badiyo, kii salaatuleyl tukan kara ha tukado, kii duco badan ducaysan kare ha ducaysto, kii sadaqad la bixi karana ha sadaqadaysto. Sababtu maxay tahay? Siduu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, 10-kaa maalmood camalkaad samaysid, hal sano oo tagtay dembigeedii baa lagaaga cafinaya, hal sano oo soo socota Ilaahay dembigeedii buu kaaga cafinaya. Marka qofku hadduu caaqil yahay, haddii maanta lagu dhaho waar 10 cishoo keliya shaqee, 2 sano loonkii bishaarkeediina iska qaado, 24-ka saacadood waa shaqayn lahay, hal maalin kuma dhaafi lahay. Marka arrinta aynan dhaafin, kii soomi kare ha soomo, kii sadaqa la bixi kara ha la baxo, kii Qur-aan akhrisan kara ha akhristo. Laakiin hal shay baa dhammaantiin iiga digaya: iyaakum inuu Ilaahay nagu arko 10-kaa maalmood wax xuma ah ama filixun. Kii daawanaya ha joojiyo, kii wax khalada samayn jiray ha iska joojiyo, sababtoo ah dembigeed mudaacaf buu nagu noqonaya, wuu nagu labalaamaya. Cala alaqali haddaad khayr samayn karin, 10-kaa maalmood isku day inaad mobilada iyo Facebookyada walba iska dhigtaan oo aad cala alaqali haddaanad wax kale samayn karin dembiga iska ilaalisaan. Kii shaqaysan karaya una shaqayso oo camal fiican oo Ilaahay aad ugu dhawaatid la kaalay, sababto waa camal barakaysan wey. Qodobkaas waa mid. Qodobka labaad waa mid ku saabsan waalidiinta. Run ahaantii waalidiinta haddaynu nahay isku danbaynu nahay, doon baan wada saaranna. Hal qof keligii ilmihiisa maanta dhibaato kama badbaadin karo. Si kastoo u dadaashid oo wax kasta ilmahaaga u samaysid, haddii ilmihii kale uu la socday saaxiibkii xun yahay, ilmahaaga maaragtay marnaba ma badbaadin kartid. Marka waxaa la rabaa inuu waalid kastoo innaga inaga mid inuu ilmaha kalena u arka inuu ilmihiisoo kale yahay, inuu soo dhoweeyo, inuu wiilkiisoo kale ka dhigto, wixii uu tari karana inuu taro. Misaal yar baan idiin sheegaya oo gaaban. Haddaad rabtid masalan ilmuhu inuu ku dhagaysto, ku ixtiraamo, waa inaad sida ilmahaaga oo kale ula dhaqantid. Maalintii Ilaahay wax kuu dhiibo eed aragtid meelaha wax Ilaahay ku siiyo aad wax ka siisa, maalin maalin moogtahay intii isku dhow isku ay moogtahay ilmaha waalidiinta kamid ah oo kaxeeyo wax soo siiyo, ilmihii markaa wuxuu ku arkaya waalid respectigu ku siinayaa. Markuu suuqa kugu arkana, markaad u nasteexaysid ee tiraa adeer ama adeer ama abti waxaan wuxuu yahay, ilmihii ku dhagaysanaya. Laakiin hadduu nin walba nafsi nafsi yidhaahdo, waxba ma soconaya. Marka aan isku noqonno dadkeenna, ilmaheensa ilmeheenno kale ilmeheenna ula wada dhaqanno, aan gacan iyo garabna is siino, aan ilmahana wada ilaashanno sidii waalidnaca, sidii hal ilmo aan dhalo kale aan ilmahana ula dhaqanno. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya raba inaan waxay ka taabto dhalinyaradu ku saabsan yahay. Walaalaheen maanta khayr ilaaha siiyo, si fiican iyay inigu jeediyeen dariiqii oo maaragtay qofka laga rabay inuu qaado. Qofkii hore uma rabo, qofkii himilo leh, qofkii nolol fiican inuu samaysta rabo, dariiqii waa laydiin sharxay. Dhalinyaradan faraha iniga saaray, ninkii dariiqaa qaadana isagay jirta, kaan rabina isagay jirtaa. Moogtay suulishku runta marka laga hadlo, sanadkaa imka sidii hore maaha, waxbay wada barteen.
Jaamacaday ka wada baxeen. Nin u diyaaro suulis ma jiro inuu taxi kaxeeyo. Mid loogar inuu ka shaqeeyo diyaar u yahi ma jiro. Mid istaadash inuu ka shaqeeyo diyaar u yahi ma jiro. Idinkaana idinku shaqaysanaya haddaad idinkuna halkay gaadhin gaadhi weydiin, idinkaana idinku xamaalana. Laakiin haddaad la simantiin, waxay qabhayaan baad la qabanaysa, waana ku qasban yihin inay wax kaa siiyaan, dhinacaa qabsan karta. Haddaad se ka hadhiin, dee khalaas, idinkaas khasaariyey. Markaa fursaddiina waa idiin simanta, iyaga iyo idinka wax farqa u dhexeeya mala. Fursaddii waa laydin wada siiyey. Faraskii waa ka ninkii yaa kaxaynaya wey, nin walbaba faraskaa ku bood wey. Midda kale ee raba aad inaan idiin xasuusiyo oo raba ninka raba inuu meel hiigsan waxbarashadiisa inuu meel ka gaadho rabo, wa iyaakum, haddaba ha iska ilaaliyo suu saaxiib xun, ha iska ilaaliyo. Saaxiibka xun waa ka dhalinyarada dhaqadka ka saara wey, waa ka beerta geliya wey. Annagaa magaalada saa u duurno, mid kasta saasaan isha ugu hayno, waxa uu ku sugan yahay, waxa uu samaynayo. Anuu hebel hebel ma odhanayo, laakiin dhammaantii waad ogti mid kasta dariiquu maraya iyo cidda ula socda waan ogti. Hebel hebelna ma odhanayo, laakiin waxaan idiin sheegaya, ninkii saaxiib xun samaysto mustaqbal meli, ninkii saaxiib fiican samaysto mustaqbalkaaga meel fiican baad gaari doontaa. Marka sidaa darteed waxaan lagu waaninayaa nin kasta markaad aragti saaxiibkaa inuu sigaar bilaabay, inuu hawlo kale ku jiro, ka bax, faraha ka qaad. Yaad waaninaysa waani hadduu saaxiibkaa yahay, laakiin hadduu kaa dhagaysan waayo, dariiqaa ka mar. Horumarkaagu wuxuu ku xidhan yahay marka inaad saaxiib fiican yeelato, saaxiib fiican oo aad bimacnaa wixii yani aad waxda baran kartaan, meel wada gaari kartaan, wax wada hiigsan kartaan. Taas aad u muhiim ah. Waxaan ugu dambayntii nagu soo gabagabaynayaa, qofkii siduu sheekhu uga sheegay Ilaahay ka baqa iyo salaaddii shantiisa salaadood ilaashada, qofkaa unbaa meel gaadhaya. Sababta oo ahaada maca Allah, Ilaahay baa la jira qofkaas, qofkaas Ilaahay baa la jira. Laakiin qof Ilaahay la jirin. Midda labaad, hadalkeena ku dheeray marwa, salaada kasta oo kaa tagtay waa inaad ogaataan way ku lacnadaysaa. Allaahuma dayixu kamaa dayacani bay ku leedahay. Ilaahu hebel siduu ii dayacay, uu iiga tegey, uu iigu kici waay, isaga Ilaah u dayac. Nin habaar Ilaahay ku socdaa ku gaadhaya marka. Nin habaar Ilaahay ku socdo intuu gaadhay, meel kastuu gaadho, hadduu wax barto mar walba waxbaa ka maqan, khalal baa ku jira maskaxdiisa, caafimaadkiisu ma fiicna, sababta oo ah inkaar minallahi baa ku socota. Marka salaada iyo waxbarashada iyo saaxiibka wanaagsan waa saddexda meel lagu gaadho. Khayr baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.